Taliska dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magaciisa loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday in ciidankooda cirka ay dhowr gantaal oo balastiga ku weerareen saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jordan iyo xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM ee dalkaasi. Taliska IRGC ayaa bayaankooda ku sheegay in howlgalkaasi jawaab uu u ahaa, sida bayaanka lagu yiri, hanjabaadaha joogtada ah ee Maraykanka iyo faragelintiisa sharci darrada ah ee danaha Iiraan. Waxaa waajib ah in la soo afjaro hanjabaadaha mas-uuliyiinta Maraykanka iyo faragelintooda sharci darrada ah ee danaheenna, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay taliska IRGC. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in iska caabinta Iiraan ay sii socon doonto inta ay socdaan hanjabaadaha Maraykanka. Tillaabooyinkan ayay ku tilmaameen kuwa ka dhalanaya sharci darrada iyo falalka gardarrada ah dhanka ah Iiraan. Bayaanka IRGC ayaa yimid kadib weerar saacada ka hor lagu qaaday dalka Jordan, halkaasi oo qaraxyo laga maqlay. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in la beegsaday saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jordan. Falanqeeyaal ayaa sheegay in wakhtiga weerarkan la soo wariyey uu ahaa mid xasaasi ah, maadaama uu dhacay saacado un kadib xilli ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku sugnaa Washington, isagoo doonaya in dib loo bilaabo waxaa lagu tilmaamay weerarada ka dhanka ah Iiraan. Dhinaca kale, ciidanka Jordan ayaa waxay sheegeen in waa berigii saaka ay soo rideen shan gantaal oo laga soo galay dhanka Iiraan, kuwaasi oo lagu beegsanayay dhulka boqortooyada. Wakaaladda wararka dalka Jordan ayaa soo xigatay afhayeenka ciidamada qalabka sida oo sheegaya in difaacoodu ay qabteen gantaaladaasi ayna burburiyeen, iyadoo la raacayo xeerarka dagaalka ee la ansixiyey, sida hadalka loo yiri. Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ee Jordan ay sii wadi doonaan waxa uu ku tilmaamay waajibaadkooda ku aadan ilaalinta hawada dalka, amniga iyo madax bannaanida boqortooyada, isagoo ku nuuxnuuxsaday inaan wax tanaasul ah laga samayn doonin hanjabaad kasta oo wax u dhimaysa amniga dalka iyo badqabka muwaadiniinta. Xagga Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in Iiraan ay isku dayday weerar lama filaan ah oo ay ku qaaday saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jordan, balse waa sida hadalka loo dhigay, dhammaan gantaaladii balastig ah hawada lagu qabtay lana burburiyey.